Wiilkeeda u dhistay iyo tii wadanka geysay, maamo kaloo la dhalatay, laba maamo kaloo la dhashay, gabdhahoodii baa gabadhan ka keenay wadankii oo horta juhdanka intaa la eggeliyey oo soo kaxeeyey oo caawiyey.
Ma gelin, ma gelin, ma gelin, ma
Maya, maya, islaanta raxweynka gabadheedaa keentay.
May. Ma gelin, ma gelin. Islaanta Raxweyn baa soo kaxaysa, waa islaanta Raxweyn baa ayaa inanteeda kusoo dartay.
Gabadheedaa soo kaxaysay.
Dhegaysta horta.
Islaanta Raxweyn ee cuntada siin jirtay inantan ee caawin jirtay ayaa inanteeda ku soo dartay oo Kenya keentay, walaalo.
Wax yar Inaad horta dhegeyso.
Faham horta, faham. Way.
Anigu waan ku respect garaynayaa, waan ku fahansanahay, waan ku ixtiraamayaa, laakiin anigu A to Z sheekadan waan la socdaa. Walaalaheed baana anagu saaxiibanoon jaarnahay. Gabadhani islaantani ha soo geliso juhdi, laakiin gabadhani inta islaanta la joogtay, gabadhani mar walba oo istiraaho reerkan ka bax oo ilmahan iyo waxaan ka carar, waxaa lagu handadi jiray ilmahaagaa u maqan. Mar walba way tanaasuli jirto, way noqon jirtay. Gabdhaha hadda xoogga geliyey ee yiri caruurta say doonaan ha u galaan, iyagaa dhalay caruurtooda, cirka hala maraane, annagaa ku niriya bax ee soo yacni dhiiranaanta intaa la eg siiyey waa gabdhahan, waa gabdhahan ay habarwadaagaha yihiin, ma fahanteen? Laakiin islaantani gabadheeday kusoo dartay oo ilaa iyo Nairobi islaantaa kusoo dartay. Laakiin dadkii gabadhani gabar waad aragteen, waad arkaysaa ilma qof sasan oo intaa la garaacayo, intaa abuse ku jiray. Gabadhani waxay ahayd 50-50, ma tagaa ma noqdaa, ma tagaa ma noqdaa. Gabdhihii yiri ka har caruurtana noloshaada banaanka dhig. Ma fahanteen? Marka haddii loo
San oo iyada dhanba sasan saas isaga sasanta wejigeeda u jeedin. Walaalayaalow, Ilaahay uga baqa. Ina habreed baan meeshaan keenin, ina habreed baan wuxuu qaban. Gabadhan ceel baa lagu riday. Soomaali Maxamed bayna u siman tahay maanta inay kasoo saaraan, waana loo shaqaynayaay. Beenta iyo waxa.
Dhegeysta dumar, dumar horta bilisira dhegeysta, dumar is dhegeysto. Qof walba 3 daqiiqo ayaynu ugu xidhaynaa. Hadduu qabiil wax tarayo, inantaasi waxa dhibaateeyey wax way habarraheed wey. Hadduu qabiil wax tarayo, kuwii hooyada la dhashay ayaa dhibaateeyey, mid wadankii ka soo kaxaysay, mid inankeeda xanuunsanaya u dhistay. Waxaas waa qabiilkii wey, iyada la dhashay wey, walaalo. Marka hadduu qabiil wax tarayo, qabiil horta waa kaa.
Waa runtaa.
Qofkii qabiil doonayo, qabiil waa kaa ayay u tahay marti. Laakiinse haddii qof la ammaanayo oo qabiil la ammaanayo, islaanta caawisay ee raxan weyn ee weliba inanteeda kusoo dartay ee imika inay Soomaali ogaata keentay, islaantaas ayaa dee imika mahadnaqle. Laakiinse waxaa kale ee imika la daba socdaa, inta 25 sanood bay ku jirtay dulmiye, maxay u hadli waayeen? Qabiilka imika aad leedahay Salmay waxbay soo caawiyeen, maxay u iman waayeen? Marka meel inta lagu xidhay, welibana lagu heli jiray gabadh wax ka dhalisa oo dibadda weliba loo diiday, walaal, waxba qaar baa ceeba.
Naaska ilmaha.
Waxaa lagu dhahay yaa teebaa kuugu roona ku caawin jirtay? Waxay tiri hal gabadhaa wici jiray, dhibteedaa u sheegan jiray, mar dhif dhif ay lacagii soo diri jirtay. Gabadhii baa la wacay isla meeshii oo la fadhiyo. Waxay tiri ninkii dilaya bay ammaanaysaba, ma fahantay? Markaa gabdho caawiya ma jirto. Waxaa caawisay maamadaas, Ilaahay kheyr dhammaanin ha siiyo, iyo gabadhii keentay oo la soo oydo. Gabadha xitaa Nairobi cusbitaal baa la dhigay, dawooyinkii maaragtay kiniinadii hurdada lagu seexin jiro habeenkii oo dhan way sasi jirtay. Marka maxay ahaydeen gabdhaha la leeyahay Ingiriiskay joogaan iyo waxay joogaan Holland? Waa dumarkan gabdhahay dhaleen ee maanta heerkaa gabadhaasi inay ku dhacdo waa kuwii ka dambeeye weeyaan. Wax qof caawiye ma jirto oo faamilka habeeraheed ka mida maba jiraan. War Ilaahay ha laga boqo. Gabadhan codkeega bilow ilaa dhammaan ha lasoo dhegeysto. Maxaa qaldan? Iyadii baaba xayoo taaganoo nool maante. War Ilaahay ha laga boqo. Gabadhan way dhibaataysan tahay, ha la caawiyo. Wayna caawinahayn, aamuso, muudkiina gala. Hooyooyin baana waxbaa dhalay, way naftiina kasoo wala qaada. Maxaa qaldan?
Waa runta walaal, haye walaal, haye walaal, haye.
Reerka qabiilka Murursada la yidhahday horta ka talan tahay, qabiilkaasay dhakada ka saaran tahay, waayo gabadhan ayagaa dulmiyey. Waxayna u dulmiyeen gabadhan inay qabiilada kale ay tahay. Bal fiiri Soomaalinimada, Soomaalida qabyaaladooda iyo qurunkooda iyo xaasnimadooda nooc qabiil maxaa la dhahaa?
Xalkaad ka saar, xalkaad ka saar abti, abti, xalkaad ka saar abti.
Abtigeed waxaa gabadhan sidan u galay oo u xaasiday waa habaryaraheed. Ilaahay waxaan u baryay habartii gabadhaa sidaa u gashay inuu masiibo Ilaahay ku rido oo ilmaheeda uu ka dhex tuso. Masiibo wayba qabtaaba. Gabadhaa yar ee masaakiinta ah fiiriya. Waxaan idiin sheegaya hooyadu inay qiimo leedahay, waxaa ka garan kartaan halkaas. Waayo gabadhaasi hooyadeed hadday maanta nooshahay saa looma galeen. Qiimaha ay hooyadu leedahay halkaas ka garan kartaan. Laakiin waxa isdhibaateeya ee isduleeya ee isriixa waa dumar. Gabadhaa yarta ah markii laga kaxeeyey Netherland ama sida la sheegay Ingiriiska, labadaa wadan bay isku martay. Tuulada la sheegay le Utluur, aniga hadda wax yar bay ii jirtaa, 15 daqiiqa ii jirtaa Utluur, bareeday u dhowday ku dhegan tahay. Gabadhaas markii la kaxeeyey, naagta kale ee habaryarteeda ee iminka la sheegaya Jarmalka joogta ee sodohdeeda, iyaduna waxay kusii dhibaataysay. Bal hadda fiiri, umay naxariisan. Waxa ay kusii dhibaataysay inay wiilkeeda u guuriso oo waxaanoo Caruura uu ka dhalo.
Dhibaato kale.
Oo uu guriga lugta ooga xidho. CK waa tuu sheegay ee uu yiri gabadhan guri weyn bay reerku deganaayeen, gurigana xagga dambe gabadhan ka deganayd, cuntada intay noo keentay baxsan jirtay, qofna lamuusan hadli jirin. Bal masiibada intaa leeg yaa keena? Ayaan loo waa dumar. Masiibada intaa leeg cidda keentay ma garanaysaa? Waa dumar. Dumarku isuma naxariistaan, waa masiibo, waa waa Mucjiso, mucjiso weeyaan, isuma naxariistaan.
Ku badan yihiin alaabtay ku badan yihiin.
Waagii hore waxaa la odhan jiray ree abtigaaba ugu fiicanba, habaryartaa waa hooyadaa naslayn baa la odhan jiray. Laakiin iminka waxaaba soo badatayba habaryar dhibaataynaysa ilmihii walaasha dhashay. Bal haddayna xumayn oo ayna xaasidad ahayn oo uusan xiqdi ku jirin, gabadhaa yar ee rajada waan arkaa hortag ah inay dhibaatayso maxay ku keentay? Haddaba habarta la yidhahdo Caashay ka tolan tahay, waxa weeyaan waa la xidhayaa.
Abaayo waxay ku keentay hooyo hadal gabadhan hooyadeed aaway? Hooyadeed baaba laga shakisan yahay la cunay.
Gabadha hooyadeed annaga sidii naloo sheeganu maqalay way dhimatay. Gabadha hooyadeed waa la dilay. Ayaan lo faamiligan wax badan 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 baa ku dugan meeshan. Inantani iminka afkeedunbay haysataa ayaan lo mooyaane, oo waxay iyadu diiradda saartay inay soo tagto halkan timaado. Wayna aqli badan tahay, waayo marka ugu horeysa eerasti waa inay wadamadan timaadaa, markaasay wax gudan kartaa oo ay dadka dacweyn kartaa oo ay dhibaatadii lagu sameeyey ay ka hadli kartaa. Waayo iminka meel seefa ma joogto gabadhan, xataa waxaa dhici karta in la dilo oo laga takhaluso, waayo sida la sheegay xataa hooyada waa la dilay baa layidhi. Ilaa hadda waxaa leeyahay hooyada dhakhtar bay ku dhimatay, babaasiir baa laga jaray, mooyi meel bay aaday. Bal hadda fiiri, waa faamily dhan oo la cirib tiray weeyaan. Ilaahay waxaan idiin baryay dumarka Soomaaliyeed, ciribtiina Allaha gooyo, ciribtiina Allaha gooyo, faa'iido ma lihidine. Iyo Daahir Calasow iyo gabadha la yidhaahdo maalmo hore way ka dhacday kiiskan. Gabadha la yidhahdo Hana Baraanti la dhaho way ka dhacday, waxay tiri waan xanuunsaday, dib bay haddana ugu soo noqotay, sababtoo ah Hana Baraanti iyo naagta la yidhahdo Xanaan Shidana iyo ninka la yidhahdo Daahir Calasow waa saaxiibo, waa best friend, ma fahantay? Maadaamay asxaab yihiin ii kaadi aan soo dhiga meega, ii kaadi waan dhigaya walaale.
Abaayo waxaa la dhahay
Maadaama ay asxaab ay yihiin, arrintan waxaa la yidhi dadkani lacag bay ku bixinayaan, waxaana la odhanaya hoosta loo xali, sababtoo ah kiiskan waxaa lagu leeyahay wax badan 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 baa ku jira, lacag baa ku jirta oo guryaa ku jira oo islaan la dilay baa ku jirta.
Inta maxaa ku dhacay?
Waa reer dhan oo la baabiyo, cidhibtooda la jaray oo loo tashatay. Ilaa gabadhan waxaa la yidhi aabaheed iyo hooyadeed bataajirin bay ahaayeen, ciddaan lacagtoodii oo dhan badan baa laga siiyey. Aaway gabadhan? Waxaa la yidhi waxaa la dhashay afar wiil, afartii wiil mee? Masiibe Allah Ilaahay ku rida naagaha Soomaalida, waa mucjisooyin. Markaasay maalin walba ragka haystaan. Masiibe Alla idinku rid, Ilaahay baan idiin baryay.
Ayaan laga yaabisay waxa weeyaan inantan oday dadkii dhalay ay ku jinsi ahayd qof keliyaato oo media soo fadhiisto anaa adeer u ah ama anaa u ah ila abti un baan arkaynaayo is ag boodaya, waa qolo mid abti un baan arkaynaa in hiilimaad u socota oo maxay wax la wax soo qaadatay oo dhinac kale u janjeedha iyo in iyada maxay maadartay usoo baxayso un baynu arkaynaa. Laakiin odaygu waaba sargaal baa layidhi, haddana meesha wax weyne ku duugnayn maxay isku soo usoo bixi laayihiin dadkii inanta dhalay? Taasaa horta qodobka koowaad aan leeyahay. Talabaadna iminka inanta sheekadeedii waaba lala wareegay. Ingiriiska maxaydii iskoolkiibaa saani loo maxaydii loola xidhiidhay ay dhiganaysay, maadaama ay adresskii iyo wixii oo dhan ay haysato oo ina de wax dukumentiga ayna haysanin oo ayna gacanta ku haysanin, oo horta hawsheeda waa lagu jiraa. Anu Hulan baan joogaa. Hulan wax u yaallo oo waraaqa ah ma jiraan, iyada oo ay maxaydii sharciga halkaa kumay dhalan oo sharci kumay lahayn. Laakiin islaantana waxayba ahayd businessad weyn oo dadkan iyo waxaan reerkan waaba reer ku jirayba dadka inay isku bebedelaan soo duraan sida badan ee soo baxay.
Suhanay, Suhanay, wax la keenay cisbitaalkay ku dhalatay baa la keenay waraaqihiisi walaal. Cisbitaalkay ku dhalatay waraaqihiisi waa la keenay walaal, waa kuwan.
De waa Ingiriis.
Waa Ingiriiska.
Haa, waan hayaa, waa Ingiriiska de. Ha, macalin iskuulkiiba xitaa la wacay sawiradii.
Tixraacii kale Iskuulkiiba xitaa la keenay. Ku soco, ku soco walaal.
Inamo oo dee Soomaali maanta way gacmahays wada qabsatay. Marka anuu xog waxaan ogaa shalay halkii maraysay inamo walaahi xoog meesha uu ku magac weyn ku leh oo dee dowladda ku jira inay dhex galeen. Inanta arrinteeduna way soo dhammaanaysaa. Maxay xitaa iminka caawimiya gargaar fiican baa loo fidiyey. Nolosheedu horta waa securitygeega un inaa la adkeeyo oo nabadeeda un dee haddii waxay doonaa lagu samayn karaa. Reerkan waa reer aad u soo galgasho Soomaali, Muqdishoba reeraha dhameeyey wayaan baa lagu yiri, oo waxay dad qabaan. Wallahi taariikhoodii markii laga soo sheekeeyey madaxaan qabsaday madaxa. Markaa qof kastoo xitaa wax ka sheegi lahaa ama sawirkooga keeni lahaa wuu cabsoonaya. Bal amarka Ilaahay.
Waxaan ku weydiiyey Suhana, Suhana, ma xusataa inaan la gubi jiray Muqdisho lagu gubi jiray jareer?
Marka waxa weeyaan
Ha, ma xusataa walaal?
Haa.
De waa xaafadii waa xaafadii de waa xaafadii baa inan
Waar wax badan bay qabaan, waar wax badan bay qabaan. Waxba imika jaararkoogii Holland markii la waraystay dad badan baan anagu la xidhiidhnay habeen hore maha. Wallaahi baan kuri iyagoo la garanayo sawiradoodii hayaan oo xitaa in wax isku yihiin way ka dhacayaan.
Sababta looga dhacayo ayaa xoog waa dhaan. Dadkan waa dad khad doonjere weeyaan, waa dad loo gali karaya maahan malaynaya, waa dad laga cabsoonayo, lacag isticmaalaya oo dee dad badanna soo aasay. Laakiin maanta wixii oo dhan adduunka Ilaahay ayaa dee nimcadaa le dibadda usoo wada baxay. Maanta dhalinyaro waxaa soo baxday ayaan loo aad ka mid tahay oo aynu ka wada mid nahay oo dadku ka wada mid yihiin. Qoonkii hore hadday wax aasayeen, maanta qoon aan waxba aasayn baa jooga. Maantana Ilaahay baa inantaa u qadaray, hooyada ah u qadaray hadday soo dhibaatootay inuu nolosheedii ifka usoo baxdo oo maad aragtay ay dhibaatadii ay haysatay maanta way ka bogsanaysaa. Waad arki doontaa, waynu maqli doonaa 2 cisho dabadeed hawsha wayna soo gaadhi, waana loo dhammaynayaa, waana farxad sidaanaynu dee ugu faraxsanaanaynaa. Inantaasaa dee wixii oo dhanba kasoo sheekaysay, wixii qof kasoo sheekeeyey dib dee u wada dul mari mayne.
Ha, ma Suhane, waa lala soo hadlay maanta inanta, waa lala soo hadlay safaaradda wiiga dambe, wiiga imka soo socda ay safaaraddu xitaa ballantii xitaa soo qabatay.
Marka ayaada carruurteedii
safaaradda Ingiriiska weerara.
Waxaa laga dhex dalban karayaa, waxaa loo diray xitaa adress laga dhex dalban karayo dhalashadeedii ayay xitaa usoo dirayaan oo halka ay joogto loogu dirayaa. Marka waanu ducaynaynaa un, wallahi de inagu baa malaa'igteena daalinayna meelaha wadaynu manamanaada ka hayne, waanu ducaynaynaa. Hawsheeduna si fiican bay u socotaa, waxyaalo badan baa kala socda.
safaaradii xitaa la Wareegtayba safaaradii xitaa, Suhane, inaad maqashin kara mooyaane, safaaradii ayaa xitaa Ingiriiska xagga Nairobi ayaa Kenya xitaa la wareegtayba ammaankeedii xitaa iyagaa qaatay, iyagaa la wareegay. Marka hawshu waaba adkaatay imika hawshu imika waxa imika Soomaali imika isweydiisaba maba taagnaba. Soomaali imika hawshu imika ma taagna, waa Ingiriiskii wax wada hadlaya iyo Holland iyo meelahaas hadda waraaqiiba la baaraya moogta. Marka islaantan way usoo dhamaatay waqtigeedu, way soo dhamaysatay. kuwaas gacan galay moogta.
Habartaasaa gacan Habartaa de wayba gabowdo, iyadoo nolosha adduunyada waxba uguma hadhini habruhuye, laakiin dee ciyaalkii ay dhaleen bay u dhigeen dhibaato. Horta hooyo kasta oo dhib geysatay, innaga Soomaalida maanta way kusoo badatay hooyo dhibaataynaysa maxaydii madartay awlaad yaryar, hadday agoon noqdaan iyo hadday maxaydii madartay kuwa ay koriyeen yihiinba oo dhibaataysan ay duruufta kaga faa'iidaystaan. Laakiin maanta waxaasaana dib Soomaali dhexdeeda uga dhacayn. Waxa weeyaan wixii ay islaan weyne duqoo dee waqtigeygii soo laasatay ay samayso, ubadkeegay ka go'an tahay. Maanta ubadkoogii ayaa rajo iyo dhibaato ay uga cabsoonaysaa. Maanta waxay ka calacali doontaa ubadkeega wixii ay u dhigtay ay helayaan. Halkaasaan maada kaga baxaya, waana nii ducaynayaa.
Waxay soo gashay 1998 bay soo gashay, isma keenayso.
Ha, laakiinse barukaadiya, laakiinse xanaa sheekadeeda waxay iska keenaysaa bartan nacam ay leedahay airportka dharka lagu kala bedelay, qofkana la keenay, qofka la keenay marka waayo leen airportka lagu kala bedelay ay taagan tahay.
98 Baan aniga wadanka soo galay bay tiri 98 gabadhana waa
Ma sheekada xanaa shidane, dhegeyso walaal, sheekada xanaa shidane iyo sheekada inantan meelaha iska soo gelayaan baa jirta. Haddaad hadalka xitaa usii fiirsataan meelaha qaar iska soo gelayaan baa jirta.
Laakiin mid aan idiin sheego, Istooriyaal badan oo Soomaalida say kusoo galeen qurbaha isu eg baa jira. Midda kale gabadha
Weliba waxay leedahay weliba waxay leedahay naag kale ayaa lalaga iibiyey sharciga aan ku soo baxay, gabadh yaroo kalaa lahayd baa u maleeya, laakiin waxaanu ogahay bay tiri in maaragtay Dubay markaan joognay 2 cisho mise 3 cishaan joognay, waa intii gabadhan Xanaan horta goormaa la keenay Yurub isweydiin.
98 bay xanaan 98 bay soo gashay.
Ha soo gasha, laakiin gabadha yari waqtigii isla markiiba ilan qofkii hore lama dhoofine, gabadhan aeroboortkii Muqdisho dib loogu soo cesho.
Dee maamadu mukhalasad weyn bay walaalahay, dad kaliya dad badan bay soo kaxaysay.
Waxaa dhici karta.
Gabadhan 98 marka ay Xanaan imanaysa iyadu Yurub bay joogtay, 22gii baa laga
Dad badan bay soo kaxaysay dee cayaalo maamadu.
Waay, shaashada inoo qaraaca shaashada. Waana dad aad u qalbi xun, u qalbi xun, u niyad xun, u dhaqan xun. Anu dadkaasoo kale weli ma arag. Weli waxa leeyahay walaasheed baa dhashay.
Waa lays yaqaanaa ayaa anagu waxaan soo ogaanay dadkii dad joogna Holland, dadkii la jaarka ahaa iyo xamraantu is ogyihiin, dadkii la jaarka ahaa xitaa markii la wareystay waa laga wada cabsoonayaa baan ku wallaahi baan kuleeyahay qof sheekadiisa furay qofkasi wuxuu kuleeyahay hay soo gelin baddaa, baddaa hay soo gelin. Marka waxa weeyaan horta reer waxay haayeen Ilaahay subxaan Allah uu naga shartiray, laakiin Soomaalina way iska ogeyd oo waxaan waa mashruuc buu ahaa, mashruuc shaqo ku socday oo la iska ogyahay. De wadanku dowlad buu leeyahay, wadan walba dowlad buu leeyahay, wadan wixii ka dhaca deg deg baa loo dhameeya. Maadaama inantaasi Soomaaliya ay joogtay, ay imikana maxay dhihi iminkuna ay ka tagtay, markay dhibaatadan de ay ka baxday inaa la ogaaday ahayd. Wallahi aad bay u dhibaato qabaan dadka Muqdisho ku nool, dhib isma haystaanba, nabadgelyo iyo security iyo maba haystaanba nolol. Ilaahay ha u gargaaro, waan u ducaynaynaa, ku digan mayno. Laakiin wallahi waa sheekadu imika waa xoog bay u qarxaysaa in badanba. Silsiladan way dheer tahay, way dheer tahay, yaan wax dhib yar le maaha. Waad arki doontaa qoysas badan baa soo geli doona, madax badan baa soo dhex geli doonta. Waxaan mashruuc dheer buu haa.
Walaal, salaam calaykum. Gaaro inta Leyla oo kale storygeeda seete ee Soomaalida ku dhex jirtaana ee la arkaynina akiid way badan tahay. Xaquna wuu dilaacaa. Wixii ma garanaysaa, subxaan Allah, yani la qariyo amba 25 years ha gaadho amba Ha gaadho 100 years, laakiin xaqa Ilaahay subxaana watacaala dulmiga beyn cibaadkiisa ma jecla. Dadka inay isdulmaan Ilaahay aad iyo aad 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 inay dadku isdulmaan aad buu ayuu inoogala hadlay mar badan. Ta kalaan idiin sheegaya waxa weeyaan, inantu waktigan ay sheegatay Layla waa waktigii ay wadanku ugu kululaa, waa waktigii dadku ay wada mukhallasiin ahaayeen. Mukhallas macnaheeduna haddii dee dib loo sii galo waa kelmad weyn. Qof waliba wuxuu iibinaya ka ugu dhow, ka ugu daciifsan, ciddii wax kala riixi karaysa, ciddii been sheegaysa. Berigaana dadku DNA waxba toona layskama qaadi jirin. Marka imika qisadan oo kalena dee waa qiso waxa weeyaan dee qisat Yuusuf waynu garanaynaa Qur-aanka markaynu akhrisano. Ahliguna inay yihiin dadka, subxaan Allah, ileen qof waliba horta marka hore markaynu hadlayno inagu waxaynu idhahnaa ahligeenu waa number one, ahligeenu waa lama taabtaan, waxaasaynu ku hadalnaa. Laakiin qisat Yuusuf haddaad Qur-aanka saaran u akhrisataan waad garanaysaan in ciddii ku riday jubbiga oo ku riday ceelka inay walaalihii ahaayeen, wax kalena inaanay ahayn, magaranaysa, xaasidnimo ee aabahood oo jeclaa ay uga, magaranaysaa, uga dee jealous uga ahaayeen. Marka imika qisada Leyla haddaan dib ugu soo noqdaan oon idinku dheeraynin, naika idinka baxayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda ha u soo celiyo. Iminkana caruur ba iyadu ka timi, caruurtaasina waxa weeye caruurta futureka loo baahan doono. Caruurteeda iyadaba Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha u furo. Dadkii waxaan sameeyeyna dee waxa alxamdulilah wadanada inantu sheeganaysaa waa wadanada westernka ee magaranaysaa dee storygeeda easy lagu soo helayo. Wuu soo baxaya xaqu. Mid baan doonaya say walaahi u yaro kulul. Waxay hooyooyin iyo aabooyinka horta ma iswada raacinaya, hooyooyin iyo aabooyin mucayana oo dee specially ay soo sameeyeen ayaad imika idinkuna magaranaysa Ilaahay xaqii.
Barnaamijka naga saar walaal.
Aysan rabin bay ku dartay. Ma wuxuu ma qabiil bay badinaysa? Maxay tahay 11 cunug ilmo yaroo maskiina hal mar laga dhalay yaa dhowr iyo yaa
Waxaa sidii waxaa sidii waxaa sidii qarmunad wey, waa san xun, waa san aad u xun wey saanta.
Ma qabiil bay badinaysa? Anigu waay gabar ma qabiil baa lagu badinayay? Maxay tahay waxaasoo ilmaha oo kala istaag lahayn oo haddana ay tiri Umulisaa guriga loogu keenay.
Wallahi.
Maxay tahay ilmaha umulisada guriga loogu keenayo? Oo naagtaan aniga waa dhegaysta iyadoo dhahaysa aniga gabadhaan ma ku aqaani, goormaa Ingiriiska ku keenay gabadhaan, waqtigee dhalatay, xilligee dhalatay, isbitaalkee ku dhalatay, wixii oo dhan waa la soo helay iyo iskuulkii ilmi caddaanka ila dhiganaysa. Marka abartaa xunta ah Ingiriiska oo laga soo tarxiilaya Muqdisho ay biyaha ku cabaysaa fadarada.
Ingiriis uga dhamaatay. Ingiriis uga dhamaatay.
Wood baa inii galaya hadda qayladeedaa badan highway saaranaaye wata wata.
Saanta dulmiga samaynaysaa qolalka waaweyn ee weliba siyaasadda laga falanqeeyo way soo qabsataa saantani, waana islaan ciyaar suuqada, waana af mishaarad saantani. Inta qofay dishina ciidda iyo camarka ka badan. Qolooyinkii afka duubnaa ayay xitaa u dhashay laba wiil, Cali Dheere ay xitaa saantani u dhashay laba wiil moogta. Marka islaanta waa islaan ciyaar suuqada wey, ma xishooto, ma khasisho, laakiinse waxa ay dulmiga laakiinse ay ku samaysay inantaa yare dee caruurteeda laga weliba walaasheed ay dhashay kuweeday sugayaan. Waxaan kuweeda iyada laftigeeda kuweeda berito wax wey wax meel u yaalla wey. Waa ilmo dee ilmaha oo kale markaad ku tacadido adigana kuwaagaa laga jaraya moogta. Marka waa wax laga sumxaalaysta wey, waa wax laga sumxaalaysta oo dee Ilaahayna xitaa qofka xitaa biniaadamku xitaa inuu Ilahay xitaa ka xishoodaa fiican. Wax xaafad dhan bay baabiisay inantan, hooyadeed bay baabiisay, aabaheed bay baabiisay, fahamigoo dhan bay wada baabiisay. Wax xitaa ay ka xishootay ma jirto. Marka qof walba xaqa ha ka xishoonin. Xaqa maanta inaad saaran dhammaantiin Soomaaliya Soomaaliyooba xaqa lagama xishoodo, xaqa ha ka xishoonina.
Ayaalow
Inantan maanta gargaarkeediina way heshay oo laakiin inta u dhiman ha kala xishoonna. Qofkii lacag u awoodi karo lacag sii, caawimaad bay u baahan tahay. Waxay kale u baahan tahay inantan in meel nacam inta la geeyo waxii xitaa kusoo dhacay oo dhanba xitaa laga dhaqo. Waay wax badan bay inantan soo martay moogta. Marka taageero badan bay inantan u baahan tahay in la taageero, weliba aad loo taageero. 2 cisho waxaan yaanay Soomaaliya, 2 cisho waxaan yaanay inaga ahaanin. Hawsha saa loo sii wado. Inkastoo iminkaan maqlayba qolooyinkii Ingiriiska safaaraddii ayaaba xitaa la soo hadashay oo ku tiri wiilka dambe soo socda ayaanu interview wax kaa qaadinaa baa lagu yidhi. Marka iminka Ilaahayna usii barya in Ilaahay xaqeeda usoo birbiriyo oo iminka wax badan iminka waa la hayaa. Dhalashadii xitaa ay ku dhalatay Ingiriiska xitaa waa la keenay, iskuulka Ingiriiska ay ku dhalatay waa la keenay, waxa kaloo la keenay meeshii cisbitaalka ay ku dhalatay waraaqihiisii. Wax badan baa iminka horta soo baxbaxaya. Marka intii kale dhimanna dee Ilahay horta u barya, hana ka harina. Islaanta dulmilowga ahna qabiil laguma difaaci karo. Qof qabiil ku difaaci karo bartaa soo istaago qabiil ku difaacayana isagaa baastara. Soomaalina maanta waa la wada arkaya moogta. Qof walba dee telefoon buu sitaayo, qof walba maanta waa xaq. Qofkii xaq qof dee qof xunna qabiil ma aha. Imkeena taasi waxay samaysay waa tacadi wey. Qof dhan oo bilaadan noloshiisii ay toogatay, noloshiisii toogatay moogta, oo ku ciyaartay nin xanuunsanaya oo dareegaysa oo dee xitaa aan maskixiyan xitaa aan caadi ahayn ay meel ay u xaraysay ay ku tiri wax ka dhadhan ma fiirsato. 12 carruura xitaa marka laga dhalayana waxay u keentay baa umulisadii cuntadii xitaa ay karisay ayaa lee xitaa aan cuni maysid, ma fiirso.
Waa cuntada iyadu ay karisay wey, ee mabaqa ay u gashay, kijada ay u gashay. Marka inanta tacadi badan bay soo martay. Tacadiga inanta soo martay, qof bilaadan maanta horta dad badan horta waabay waalan lahaayeenba, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay weli xitaa ka caafimaad qabto. Tacadigii kusoo dhacay dad narsiistigaa helay. Islaantu laftigeedu Caashada leeyahy waa islaan ciyaar suuqada, ma xishooto, ma khasisho. Iyadii tan kale ee Jarmalka joogtaba, Caasho keliya xitaa maaha, tan kale xitaa inankeeda xitaa u dhistay Jarmalka joogta laftigeeda sawirooda hala wada keeno. Waxaan waa isku wada dembi wey, waxaan waa wax isku wada dembiya. Labada dumar ee islaanta habararta waa inantaba, labaduba isma dhaamaan, labaduba laba ciyaar suuq wey, laba isdhaama ma aha. Marka Caasho kaleeta yaan lagu yaan focuska la saarine, tan kale iyaduna Jarmalka joogtana focuska hala saaro. Tan kale Jarmalka joogtana sawiradeeda hala keeno. Inankii tacadiga ku sameynayay isagoo 12-ka carruur ka dheeliya xanuunsanayay, isagana hala saaro focuska. Marka hashan.